Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa oo u hambalyeynayaa Maxamed Cabdirasaaq oo ku guuleystay buugga inuu qoro. Adduunka dadku waxay raadiyaan wax la yidhaahdo Guinness World Records. Qofka arrintaa la sameeyey ugu horeeyey ee sameeyey ayaa waxaa laga raadiyaa, waqti badan lagu bixiyaa. Nin waxaa jiray ayaan dhaweyta laga sheekeynayay oo wuxuu noqday ninka ugu tirada badnaa oo ever qof dacweeya. 3,000 iyo dhowr boqol oo qof buu maxkamad la tegay. Intaasoo dhan wuxuu u sameynayay waxay ahayd inuu galo Guinness World Records buuggaas. Waxyaalihii cajiibka lahaa waxaa ka mid ah inuu shirkadda lafteedii World Recordska sameynaysay magacaa lahayd inuu iyagii laftooda maxkamad la fuulay oo yidhi faquuq baan dareemay. Marka Maxamed adduunka uma horeeyo wax buuggaa qoray oo dadka isagoo isku tilmaamay oo yidhi 1.4, 1 mitir iyo 40-ka senti iyo dad ka yar, laakiin waa Soomaalida qofkii ugu horreeyey oo buuggaa qoray, waa qofkii ugu horreeyey oo mawduuca ka hadlay. Wuxuu mudan yahay dhiirigelin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo Puntland oo uu deegaankiisu yahay oo kasoo jeeda oo haddana la joogaba. Wuxuu ka mudan yahay dhiirigelin. Buuggan wuxuu u qoray dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla. Qofka buugga qora waxa ugu weyn oo waxtarka u ah waxa weeyaan in buuggiisa la akhriyo. Ma aha in buuggiisa la gato, laakiin waa in mabda uu ka hadlayo uu dadka gaaro oo la akhriyo oo la fahmo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteen inaynu buugtaas wada akhrin doono oo wax badan ka faa'iidi doono. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa, maadaama la codsaday in hadallada aan soo koobno, wasiiradii baa jooga, insha Allahu tacaala hadalkana iiga dambeyn doona. Maxamed waxaan xusuustaa Cumar Samatar isagoo dhigta oo ardayda Cumar Samatar subax walba usoo kalahaa. Dhowr jeer baanu kulamo isaga isugu nimi xilligaa Cumar Samatar ardayga ka ahaa. Annagu iskumaanaa soo gaarin, laakiin anoo saaxiibada Cumar Samatar ah buu Cumar Samatar dhiganayay. Waxyaalahan ku xasuusta waxaa ka mid ah firfircoonidii iyo kartidii Cumar Samatar la joogay. Shaqo kasta oo Cumar Samatar laga qabanayo xilligiisii wuxuu ka mid ahaa dadka ka qayb qaata oo xubinta ka ah. Marka waxay ku tusaysaa qofka waxa uu isagu iska dhiga buu yahay. Hadduu qofku fakero inuu yahay qof dhiman ama la yasayo ama nusqaan leh, ma soconayo qofkaas. Waxa dadka hadda leeyahay waa la takooraa oo Ustaad Sulub aadka uga hadlayay, problemada jira, dhibaatooyinka jira, waxa ugu weyn waxaa ka mid ah dadkaas inay iyagu aaminsan yihiin in la yaso ama ay takoora yihiin. Ha aaminin adigu qofnimadaada inay wax kaa dhiman tahay. Qof dhammaystiran baa tahay. Hadalkaagay ku kooban tahay. Waxaa tidhi dadka lama qasho lamana rarto. Marka waxaa lagu qiimeynayaa labada midna kuma jiraan. Inta uu miisaanka qaadi karana kuma jiro oo rar uma diyaarsana. Hilibkiisa iyo weynankiisa iyo uma baahna iyadana, oo qofkii la cuni maayo oo waxba tari maayo. Marka qofka wixii lagu qiimeyn lahaa waa waxtarka shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisa. Wax badan baana ka aragnaa. Hadda waxaan rabnaa inaan dhammaan insha Allahu tacaala dadka waalidiinta ah oo astaamahaas iyo waxaa la midka ah dadka ku dhasha leh inay ogaadaan oo ay baraan dadku inay dadka la mid yihiin oo aysan waxba ka duwaneyn. Anigu runtii xaqiiqatan 100% waxaan weligeena waan aaminsanaa, weligeyna kama fekerin qofkaani qof buu wax ka dhiman yahay. Laakiin dhibtu maxay tahay? Dadki iyagiiba waxay aaminsan yihiin inay dadkii wax ka dhiman yihiin. Ma garanayo anigu statisticska laga sameeyey, laakiin qof baa halkan haddeer dadkii hadlayay mas'uuliyiintii ka mid ahaabaa wuxuu yidhi ma jiro qof Soomaaliyeed oo dadka gaagaaban ah oo heerka uu gaaray Maxamed Cabdirasaaq gaaray. Ma umalaynaya inay sidaa tahay. Dadku wax way bartaan, heerar badan bayna gaaraan, laakiin Maxamed muxuu genius ku yahay oo keli ku yahay? Waa qofkii ugu horreeyey oo mawduucaas buugna ka qoray ina dareensiiyeyna. Insha Allah tacala waanu dareemi doonaa, waynuna ka faa'iidaysan doonaa. Aada buu umahadsan yahay.